Sababta horta ani ma taageersanay qaabka hadda dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo ay ciidamada uga qoranayso Puntland. Sababta waxay qoranaysaa waa ciidan beeleedyo iyo jabhado la abaabulayo. Wax loogu talagalay ciidanka qaranka Soomaaliya sida loo qoro waa la yaqaanaa. Marka ciidan la qorayo, ciidanka degmooyinka lagu koobaa, degmooyinka Soomaaliyeed baa laga soo saaraa dhammaantood. Ciidan isku dhafana waa la qoraa, laakiin jifi jifi iyo jabhado taagan oo leh ciidamada Soomaaliya ku biiray wax qurux badan ma aha sidaa ay u qorayso ciidamadu. Laakiin meeshaan waxay ka mid tahay Puntland, waxay ka mid tahay Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliyeed oo saxda ahina toos bay u tahay inay ka shaqeeyaan, waa waajib saaran Soomaaliya inay ka shaqeeyaan, waa waajib cidiidi ka dhama jirto saanan u arko. Meeshaan waa Soomaaliya, Itoobiyana ma aha, Imaaraadna ma aha, Turkina ma aha, Ciraaqna ma aha, waa Soomaaliya. Soomaaliya ka mid tahay Puntland.
Maxaa ku talin lahayd?
Waxaan ku talinayaa waxyaalaha ay isku hayaan siyaasiyiinta oo raqiiska aan macnaha badan lahayn in laga gudbo, Soomaaliya inay midowdo. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka rabnaa siday u wajahayso maamulka Puntland iyo ciidamadii xanaaqsan iyo jabhadaha ay qoranayso inay joojiso. Middaa halkaasaan u arkaa. Qodobka labaad, waxaan ka xumahay wixii ka dhacay xerada BMBF ee Gaalkacyo. Arrintaa waxaanu arkaa arrin nasiib darraa inay ahayd. Wiilashaas waxay ahayd ciidankii Puntland, nimankii halgamayaashii Puntland soo difaacay goobo badan oo kala duwan. Dadkii Puntland dhiigga u shubay bay ahaayeen. Xaq uma lahayn sida loola dhaqmay, xaqna uma lahayn sida xitaa maxaabiista iyo xabsiga looga soo duubay. Waxay ahayd wax fool xun, wax ceeba, wax ilhaame ah, wax aan u qalmin dhallinyaradaas reer Puntland iyo saraakiisha ah sharaftooda iyo karaamadooda iyo magacooda in lagu xadgudbo. Waxaan leeyahay mustaqbalka insha Allahu kariim waa laga xisaabtami doonaa. Sida ii muuqata in laga xisaabtamaana u arkaa oo dadka lala xisaabtamo habdhaqankaa shalay duubay oo duubitaanka laga soo sameeyey saldhigga oo bahdilka ku ahaa wiilasha Soomaaliyeed.